Walaal, horey soo dhawaad oo kulahay magacaaga.
Walaal, waan ku dhawaayay, magacayga waa Sharmaarke.
Waa tahay, dabcan su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay: gabadh wax baratay iyo gabadhaan waxba baran, mideed mustaqbal la wadaagi?
Gabar wax baratay.
Maxaad ku dooratay gabadha wax baratay?
Dee wax walba oo qof lagu xusho, qof aqoon leh si walba isku fahmaysaa. Wayna ka dulqaad badanaysaa ta kale, wayna ka waaya aragsan tahay. Saasaan ku dooran lahaa markaa.
Saasaad ku dooran lahayd. Gabdhuhu waxay sheegaan caqabadu inay ka haysato xagga guryaha markay guursadaan, sidoo kale inay u shaqeeyaan reerka. Taa iyada maxaad ka leedahay?
Taa dee waa qasab inay dee gabadhu guri joog noqotaa.
Guri joog.
Aqoon ha yeelato, laakiin dee aqoonteeda anaa usu shaqaynayso maaha, guri joog waa inay noqotaa.
Dee saan wax u baranayna markaad naleedin guryihii jooga, weelkii dhaqa, cuntadii kariya, guriga joogaad naleedin be.
Marba haddii dumar guri loogu talagalay, taan waxbarashada baran baabay dhacdaba oo gurigii fadhiyaysa.
Waxba barin waa ku dhaad hee.
Dee marba haddii gurigii fadhiya intii wax baratay, subax kasta xafiis ka lahayso, dee waa noloshu saa kuma soconayso. Marka gabadhaan wax baran baan noo dooranaya gabar.
Aduu hadda waxaad dooranaysa gabadha waxba baran?
Aan waxba baran baa.
Maxaad ku dooratay?
Mar haddii Dee waxaa ku dooranaya caqabadaha ka imaanaya gabadha wax baratay.
Gabadha wax baratay.
Caqabadaha ka imaanaya.
Maxaa ka mid?
Dee waxa weeyaan in xaafadii joogin dee ay adigu kula baxayso. Dee taasina waa looma dul qaadan karo marka.
Marka waxaad leedahay anu gabadhan isku mar baxayna mare, waxaan rabaa gabadha waxba baran oo fadhido oo shaqaysan.
Anigu tabcado dee.
Gabadha maxaa fariinood dir lahayd?
Ya.
Gabadha.
Gabadha waxaan leeyahay Ilaahayna kulmiyo keliya.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed.
Ayo walaal.